So haddaan ka wareegaya marka kii kale hadda bilaabaya. Siidaa marka. So hadda ayaan soo qabanaya marka. Shaashada haddii taaban waxa weeyaan uu istuurayaa. Anuuna wax kale idiin samayn karaa ma jirto inaan mar walba kusoo laabto mooyaane, laakiin anugu oran maayo shaashad garaaca, waxa sameeya waxaas. Waxa weeyaan aniga habsaankayga maaha. Allah idin barkay. Taas waad ogtihiin, mar walbana waan ka cudaarta. Anu qofna ma iraahdo shaashad garaac, qofna ma iraahdo soo follow gare, qofna ma iraahdo waxaa samee. Idinka ayaa qangaara. So Allah idin barkay, idinka xora. So Berla ma samaysa?
Doctor, waa sameeye.
Maxaa kuu soo baxay markaad marka ugu horeysay kii midigta xirtay ood kii bidixda sameynaysay? Si ah xaalka?
Kee midka koowaad markaa sameynaya, horta cub aad dareema sanka dhan inuu xirmaayo, saa u qaylinaysa oo neefta markaa jiidaysa u qaylinaysa u qaylinaya.
Yani waa inaad kala taqaanaa, kii marka hore aad xirtay waa midigtaada.
Oo marka Haa, midigteydu ahaa, suulkaa ku qabtay.
Kii kuu furnaana waa bidixdaada.
Haa, bidixda waay.
So markaad aad midigta xirnayd ood bidixda ka neefsanaysa, marna aad oxygen, maxaad dareemaysa?
Waxaa dareemaya cub inaa dareemaya iyo maxaa la xoogaa neefteyda inay sii yaraanaysay. Saa u qaadanaya.
Neeftaada inay sii yaraanaysa. Markaad Markaad midigtii ka fuqday bidixdiina samaysayna?
Saa u qaadanaya. Way igu sii adkaatay, marka hore ay roonaa.
Arrintaa ma hubtaa?
Haa.
Haye, good. Bal aan soo qabto gabdhii kale walaalahaya, bal aan Afraxna soo qabto. So waxbaad baranaysaan, cilmi badan baad baranaysaan. Afra?
Haa.
Maad samaysa?
Haa.
So markaad midigta xirtay oo bidixda kuu furnayd, oxygeentaad qaadanaysay, fadlan sida aan u samey muu samaysa? Fiiri, markaad qabatid waa inaad oxygeenta u jiisaa si dheer, ha isku khasbin, tartiib. Sidaan waa samaynayay.
Haa.
Waa inaad waqti dheer jiidda, haddana waqti dheer banaanka keentaa. So jirkaaga waxa ka dhex socda markaan raba inaad ku fahansiiyo. Afrax, waad samaysay. Okay, markaad midigta haysay waad bidixda ka neefsanaysay, maxaad dareemaysa?
Waxaan dareemayay horta oxygeenta si fiican baan u qaadanayay, laakiin waxaan yaro dareemay markii aan dhameeyay little dizzy baan yaro dareemay.
So markaad midigta ka fuqday oo aad bidixda qabatayna?
Bidixda marka, so markaan midigta ka foqeen bidixda qabtay, oxygen markaan qaadanayay may ahayn all the way, sidii ka kaloo kale may u furnayn, easy may ahayn.
So hadda marka dhegeysa marka walaal, sababta Ilaahi subxaana watacaala labada dalool kuugu sameeyey adoo haystid baa waxay tahay, Alle waa cilmi badane, og wax walba. So daloolkaas jirkaaga wuxuu u qaabilsan yahay kulaylka, daloolkaasna jirkaaga wuxuu u qaabilsan yahay qabowga. Saa darteed baa markaad midigta qabatid oo aad bidixda ka neefsanaysid, wax laal wax jirkaaga galaya jirkaaga qaboojinaya. Saa darteed sankaagu isxiraya, wuu caburmaya, sababtaa mar kastoo qabow yimaada waa mar kastoo meel kastoo jirkaaga ka mid ah dhiiggu istaagayo. Soo markaad bidix qabatid oo aad midig ka neefsanaysid waa markastoo jirkaagii la kululeynayo, kulayl baad dareemaysaa, meel walbana waxaa imaanaya qulqulka dhiiggaaga. So labadan dalool Waxay meesha u yaallaan waa temperature. So oxygenta aad qaadanaysidna waxay ku socotaa iyaduna waa temperature. Temperature la'aanteed ma socon karto. So markaad doonaysid marka jirkaagiyo kulul inaad qaboojisid, you need just inaad sanka bidix qabatid, kana ka neefsatid. Uma baahna inaad biyo qabow cabtid. Markaad doonaysid jirkaagii oo barafa inaad kululeysid, kan keliyaad iska xiraysaa, kanaad ka neefsanaysaa, already jirkaagu kululyo. Taasaa cilmiga rabbaaniga ah oo la rabo inaad barataan. So labadan san marka, labadan dalool, sankaaga labadan dalool, midig wuxuu qaabilsan yahay kuleylka jirka, inuu jirka kululeeyo. Bidixna wuxuu qaabilsan yahay inuu jirka qaboojiyo. So kan midkan dufanka ma isticmaalo, borotiinku isticmaala. Kan dufanku isticmaala. Mar walbaad kan ka neefsanaysid, kan mar walbaad ka neefsanaysid, jirkaagu wuxuu gubayaa brotiin. Markastoo aad kan ka neefsanaysid, jirkaagu wuxuu gubayaa fat. Afrax.
Hala.
Maad islahayd?
May, ma ka tacaruf karnay.
Xaggaad joogtaa?
Maraykanka.
Cilmi ahaan?
Cilmi ahaan waxaan ku joojiyay anigoon dhamayn masterskii, laakiin ma aqaani, ma garanay.
Good, masha Allah. So saad u ogaataan marka haddeertaan ku celiya exampleka idin siiyey. Markastoo aad kaa qabatid oo aad kan ka neefsanaysid, oxygentu way kugu adkaanaysaa, sababtaa jirkaagu qaboobaya. Mar walba aad kaa xiraysid oo aad kan ka neefsanaysid, oxygentu way kuu fududaanaysaa, sababta jirkaaga waa la kululeynaya. Soo Afrax, markaad u baahan tahay oxygen deg deg ah, jirkaagu ma kuleyl buu u baahan yahay mise qabow?
Qabow.
Ma hubtaa?
I think so. Ma hubo, laakiin I'm learning, waan baranaya.
Beerla beer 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 beer.
Haa, doctor.
Beerla, markaad Oxygen deg deg u baahan tahay, jirkaagu muxuu u baahan yahay, qabow mise wuxuu u baahan yahay kuleyl?
Doctor. Kuleyl.
Kuleyl buu u baahan yahay, absolutely. Oxygentu waxay si deg deg ku socotaa kuleylka, sababtoo ah kuleylka maxaa imaanaya? Qulqul dhiig. Qulqul dhiig baana oxygen qaada. Sambabku markuu haysto qulqul dhiig ayuu oxygeenta ugu daraa si qani ah. Sambabku markuu haysto qulqul dhiig la'aan, wax oxygen kuma dari karaya. Marka ilmaha yarka ayaa marka qaba asmada ay dhakhaatiirtu ku feegaaraan ee waxay rabaan ka sameeyaan, waa bilaa qulqul dhiig la'aan. Circulationkii dhiigga xaniban, saa darteed sambabkiisa wuu qaboobe. Saa darteed ilmaha yarkaa wuxuu ka neefsanayaa keliya kaa kan wuu xiran yahay. Taas waa ilmihi yarkaa neeftu ku dhegaysaa marka, oo neeftu markay ku dhegaysa ilmaha yarka ah, waa markii maskaxdu ay soo tuurta go'aanka ah "We need energy right now", waxaan u baahannahay energy, oo energygaasna sambabkii uusan supply garayn karayn, sababtoo ah waa baraf. Kabacdi waxaa imaanaysaa in oxygenta ku dhegta ilmihi yarkaa, sababtoo ah maskaxdii baa khasbaysa sambabkii: "Soo geli, soo geli, come on, keen oxygen, khasab."
So sankan daloolka midigta sinki buu quutaa. Sinki waa daloolka aad ugu urka badan tahay markaad wax oranaysid, sababta receptorska dhan say ku taxan yihiin oo dareemaha urkaagu wuxuu ku shaqeeyaa kulayl. Daloolka yarka halkaa ku yaalla wuxuu kuu oriyaa carafta udgoonka, oo udgoonkuna wuxuu ku shaqeeyaa qabow. So bini-aadankan marka la yidhaahdo fata wuxuu haystaa cago qabow iyo gacmo qabow mar walba, sababtoo ah qulqulka dhiiggiisa ayaa xaniban oo mar walba bidixdu xiranta, waxaa la midigtu way xiranta, bidixda furan. So muxuu haystaa marka? Wuxuu haystaa gacmo saa'id u qabow iyo lugo saa'id u qabow, xataa markay summerka tahay. Right now hadda summer bay idiin tahay. Qofka ay summerka u tahay caguhu qabow yahay fata. So qofkan marka jacaylkiisa ugu weyn ee uu jecel yahay waxa weeye ee aan marna laga soo qaban karaynin biyaha kulul inuu ku qubaysto iyo qoraxda. Markay summerka tahay waa geeridiisa. Hadduu qorax arko waxa weeyaan, hadduu biyo kulul ku qubaystana sidoo kale, laakiin qabow iyo isaga waa u geeri. Shaqsigaas ee mar walba wuxuu haystaa jir qallalan, madow xiga, baraf ah mar walba, basaasa. Basaaska ma taqaanaa? Marka jirkaagu mar walba markaasaa u taabata qayb cad soo baxayso, markaasaa tiraahd wejiga hadda kareen marinaysa, markaasaa arkaysaa qayb bus ka kacayso, markaasaad ku celinaysaa haddana.
Guys, please like the video. Wuu istaagay haddana. Berlula, may maqlaysaa? Berlula, may maqlaysaa?
Haa, wuxuu noqonayaa jirkaagu mar walba mid bacad bacad leh, dameeri dameeri maqaarka sare. So qofkaas wuxuu haystaa indho inta ugu faraha badan yaryar, aad u yaryar, indho yaryar ayuu haystaa qofkaas mar walba. Saasoo kale indho yaryar guduud ah, mar walba guduudan. Yani guduud ah.
Mar walbana qalalan oo cuncun miiran ah. Afrax.
Hala.
Marnaba dareemaysa in adiga ka hadlayo? No.
Waqti ka mid a noloshayda, haa.
Waqti noloshaada ka mida ayaan ka sheekeynaya.
Yes.
Alla hadayay waqtigaase ya.
Haa, jafaafkaas indhaha, drygaas waan haystay, yes.
So oo cuncun miiran ah, 24 hours ku cuncunaya marmaraysid.
Waxa ahaa la ii soo qorayba waxaan dumuuc sanaaciya la yidhaahdo, ma garanayo, dumuuc ilmada.
Dhakhaatiir caraba ku heshay?
Haa, laakiin way iga darto, waan joojiyeyba.
Laa xawla walaa quwata illa billah cali cadaabuhu kala adag kala subxaanaysta yaa rabbi. So n shaksiga faata la yiraahdo muxuu kaloo haystaa? Hurdo la'aan. Mar walba hurdadiisu waa tii cakirinta. Seexaad is oranaysaa, si fiican meelkay kuu marayso, shimbir yar baa agtaada wiiq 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 qoranaysa, indhaad kala qaadaysaa. Hurdadii dibta uma soo celin kartid. Hadba dhinaca soo rog, adu sheegay soo rog. Wixii hurdada kaa kiciyana ilowday, waad ilowday. So maxaad haysataa marka? Hurdadii oo xaniban mar walbana, yani hurdaad seexanaysid laakiin mar walba kala jabaysa, dhexda laga soo dhexgelaya, qof baa albaabka soo furaya ama hadduu doon onkad baa yeeli wax un, roob baa daa jiingada, wax un baa sharqamaya, tii kaa kacisa hurdadii dib dibuna uguma laaban kartid. Dib dambana u heli maysa hurdadaas, waa ku daysi, ma soo celin kartid hurdadaas, saasay kugu daysi. Markaasaad maanta dhan iska gaganaysaa, iska soo jeedaa, waxunba iska qabanaysaa oo kaa. Hadhow meel aan munaasab ahayn bay kugu qabanaysaa, adoo shaqadii ku jiro oo kale ama adoo waqtigeedii la jooginba ayaa arkaysaa ku haya. So qofkan oo kale muxuu haystaa? Deg deg buu hadlaa. Aa dhamaysta. Soomaali baan ka sheekeynaya miya? Afraxaye.
Dee xaafadana wada saasaan haysanaaye.
Ceebtu waxay taagan tahay markii gabar haweeney faata ah ama nin faata ah uu guursan doono kafa, haddiidnaan isku kaajin saad u qoslisaan kaa biyaraan iga xira, saad dareemihiina iyo noloshiina u dhex galo iyo saad u yaabtaana tirahdaan subxaanallah, qofka ma camera noogu xiran. So shakhsigan muxuu haystaa? Waa hadlaa deg deg ah. Aan u kaadi boqon. So dadku inta ugu faraha badan waxay ku magacaabaan qofkaas tarogle ama hadal baa jiira bay dhahaan dadku. Reer waqooyigu waxay dhahaan hadal baa jiira, khaasatan reer burcoodku. Yani Soomaalida laba meelood baa hadallada laga bixiya, waa Mudug iyo Burco, laba meelood oo saa'idka yani erey bixinta ku dheeraysa. Tarorogle ama waxay dhahaan hadal baa jiiray.
Yani hadal baa isagoo dhan buu dhinac u tuuray. So dhibaatada kale uu haysta muxuu yahay qofkaanu? Qofkaanu markuu isagu keligiis yahay, keligiis markuu yahay, mar walba waxay ku khasbaysaa saacadaha cuntada, tusaale kale quraac, qada, casho, inuu qayb ka tago. Laakiin markii lala joogo ama uu cid la joogo, waxa weeyaan wuu ka qayb qaadanaya. Laakiin markuu keligiis yahay qofkaas, quraac, qada, casho labuu ka tegaya hadduu rabo, hadduu doono saddexda buu ka tegaya. Bila oomanteed markuu keligiis yahay, micnihi it means markuu keligiis yahay oomanteedka ka xiran. Markii lala joogo waa laga yaaba inuu wax la qadqaato, dadka la cuno. Keligiis markuu yahay waxaa laga yaaba inuu aroortii tooso quraacan maayo, qadayn maayo, cashayn maayo. Waxa laga yaaba quraaca dambe inay ugu xigto ama hal mar buu cunaya. So fata, so shakhsiga fata la yiraahdo. So fata maxaa kale oo dhibaatadiisa ay tahay? Fata mar walba wuxuu ka helaa meelaha natuurka ah, badda agteeda, geedaha hoostooda, meelaha baagga ah, meelahaasuu ka helaa. Iska jiifsado, ka kicin, iska daawo, meelahaasuu ka helaa. Qoraxda, meelahaasuu ka helaa. Afrax.
Ha.
Ka war arrintaas.
Waa run, hoostaan kusoo qorayba, waa run weeyaan.
Ee waxba xun duruusa kugu socota.
Ha.
Allahu akbar. So mar allaale markuu faata tago meel geedo hoostooda, qorax jirto, biyihii arkayo, la qurxiyey, buuraha agtooda markuu arko, waa farxad low. Farxaddiisaa kooban, lagama agxin karayo maanta dhan. Fata. So fata muxuu kalu leeyahay? Fata waxa weeyaan waa la taliyo wanaagsan ama waa macallin wanaagsan. Si fiican buu kuula talinayaa ama si fiican buu wax kuu barayaa. Cajaa'ib. Hadduu rabo inuu kula taliyo, si fiican buu kuula talinaya, talada ugu wanaagsan buu ku siin. Hadduu macallin kuu noqonayo, si fiican buu wax kuu fahansiinaya, 100 jeer buu kugu soo celcelinaya hadduu rabo. So intii haddeertaan aan ka sheekeeyey ee ah tape fata, fadlan waxaan kaa codsanaya Ilahay dartii inaad soo qortay lambar 1 tape fata. Tape fata idinkoo shaashada tataabanaya, soo raalli ahaada inay yidhaahdaan ma mudini. Ha igu odhan dhammaantood dhan ba fata ah. Bilaahi calaykum, maya.
Soomaali oo dhan baa ahay maanta waad nagu qoslisay.
Ha, mar dhow waxaan u tegi doonaa xubnaha fata baa u tegi doonaa. Warkaas waxaa ka jira.
Walaalayaal, please keep the likes up. Saan inooga istaagin videoga. Please keep liking the video.
So Beerlula iyo Afrax labadiina ila jooga. So ninka fata baa idin tusi doonaa, kadibna waxaad qiyaasi doontaan su-aalaha idinka weydiiyo, idinka ka jawaabaya. So ninka fata wakaa Saas u egyahay, soo maartaan?
Ah.
Qofka macaluusha ah gebiisoo dhanba saa u dhuuban ha waata. So Beerlula, ma guursan lahayd nin faata ah?
Dabeecadahee, doctor, waxa calaamadaha sheegaysa inta badan anaa leh, si qof calaamadahaas lama iskeenayna isla taa.
Yani maad guursateen?
Haa dee, ciladihii o dhan anaa qabaa.
Xaggee u malayn lahayd inuusan baahidaada ka tireen?
Baahi tiritaanka micnihi dabeecadaha.
May, baahida adigu inaad nin guursatid, inaad guursatid nin baahi baad u qabtaa, soo maha?
Haa.
Yani baahiyo adiga kaa maqan adigu aad isu gudi karaynin ayaad nin u guursanaysaa inuu kuu gudo, sax?
Haa.
Baahiyo hebisu kuu gudi karayn baa isleedahay ninka faata ah.
Dabeecadda dulqaadka isleeyahay.
Yani isfahamkii.
Haa, isfahamkii.
Muxuu kaloo kuu gudi karin?
Qof.
Mas-uuliyaddaada ma qaadi karaa?
Mayo, waa qof xanuunsan sideeda camal.
Yani mas-uuliyaddaada ma qaadi karo?
Ma ila ahan inuu qaadi karo.
Ma u malaysaa inuu gogolkaaga farxinayo?
Ma aqaanintaa. Ma u maleynayo, ma u maleynayo.
Qiyaas adigu ninka faata la yidhaha, ma u malaysaa inuu gogol xariif ku yahay?
Ma ila ahan. Ma ilama ahan.
Kulama muuqato. Okay, good. Afrax.
Hala.
Waxaa oran lahayd?
Aan
Guursan lahayd horta marka horeysa?
Haddii dee wadniyad, haddii wad cuntoon iyo waxa wax lagaga bedeli karayo, waan isku gursan lahaa, laakiin waa qof yaro low energy, ana fari oppositekiisaan ahay, so maybe not.
Maybe not. Baahiyahee adigu hadda aad haysataa oo uusan kuu gudi kari lahayn maad malaysaa qofka faata ah ee ninka?
Dee qof de waa yaro low energy baa qofka. Saan imika wixii aad sharaxaysay, waxaan dareemayaa inaan anigu ka yara ahay more hyper, anigu ka hypersanahay.
Asagu waa hypo, adiguna hyper baata.
Ha, isagu waa ha hypo, ana hyper baan ahay.
So
Waxaan yaro concern dareemayna, waxaa tidhaahday, maybe khalad baan fahmay, waxaa tiri markuu tago badda ama biyaha markaasubuu faraxsan yahay, marka kale maanu faraxsanayn.
Maya, marka kale. So
Masti markaana maymaysta ma keenina kaa.
Anigii lambar 1 sheegay ma yani qodobka shanaad baan ku sheegay taas.
Ha, may.
Yani baahiyo badan oo aad nin u qabtid inuusan kuu gudi karin baad aaminsantay?
Saasaan isleeyahay.
Good, maasha Allah. Qiyaas ragga Soomaalida markaad shape-ka aragtid, imisa fata ah?
80%, 80% runtii.
So ma u baahantiin marka dhibaatada walaalihiina haweenkaa kala haysta inaan cilmi ahaan idinku sheego? Mise waxaad leedihiin doctorismo may u kada walaalow bulshada faraha ka qaad?
Boqolkiiba. May, wallahi laa xayaa fi lcilm, waan istafiidaynaa. Anoo can nafsiis xaggaasaan taaganahay.
So fata, so ninka fata la yidhaahdo, marka fata ninka la yidhaahdo, maxaad aaminsan tahay, Afrax? Ma guur jecel yahay mise guur neceb yahay?
U guur jecel yahay.
Wuu guur jecel yahay.
Kalsoonida ku yara isleeyahay, doctor. Nimanka guurka jecel kalsoonida ku yar.
Berla, maxaad malaynaysaa? Ma guur jecel yahay mise guur neceb yahay?
Wuu guur jecel yahay, doctor, sababtoo kalsoonida ku yar. Qof kalsoonida ku yartaana guurku badsadaa.
Eega. Eeg, idinku marka hore hadalkayga si fiican u dhegeysataan baa muhiim ah, sababta waxaan dareemayaa markaad haweentihiin idinku adag tahay inaad waxaan idinku yidhi ninka fata la yidhaahdo waa ifric. Ifric waa aniga idinku yidhi geer muxuu yahay? Waa dafe qaate, waa qof mar walba oo mateed u haya inuu wax la boodo.
Haddaba waxaan isku qalday, sorry. Yacnihii markaa ma guur jecla, he likes waqti unbuu jecel yahay inuu qof la, xitaa waxaa tiri waa introvert, ma aha qof.
Baa tiri.
Qofkan waa dynamic. Dynamic mataqaan waxa la dynamic?
Haa.
Muxuu noqonayaa?
Doctor, xisaalo waa dhahda, soo mahayn?
Dynamic muxuu noqonayaa?
Waa qofka isbedbedelaa.
Absolutely. Waa xiisoolow, waa xiisoolow. Waxa weeyaan marka markuu guursado haweenaydiisa naasaheeda, waxaa laga yaabaa inuu xiiseeyo 2 asbuuc. 2 asbuuc kadibna wax xiisaa uma hayo, tug kale naasaheedu xiiseynaya.
Haddaba aan wax yar waxaan saasaan ka waday, yani marba qof guurkaan sheegaya maaha guurkii monogamiga ahaa qof qura, waxa weeyaan guurkan marba jumping around oo kale dee, ama sleeping around ba.
Yani faata waxa weeye waa nin mar kasta calmada waxba waxa ay ka wanaagsan yihiin. Tusaale kale, halkaa waxaa soo martay haweeney beri weyn, wuu calmaday. Tug kale ka beri weyn, tii hore wuu nacay, tan cusub. Tug kale ka beri weyn, tii hore wuu nacay, tan kale cusub. This one weeye fata, waa geer.
Shalmad raac waay.
Ha, mede dharka waa la wada xiran yahay, cid walbaa xiran. Yani shalmad raac waxa weeyaan waa every single haween kasta waxay doonta waa noqotee raaca. Kan maaha shalmad raac, kan waxa weeyaan waa xiiseeya hadda meesha macaan. Ama maxaan ku yidhi markaan ku yidhi dafe, waxaan idin sheegaa xayawaan haadka dafaha la yidhahdo, wuu soo duulayaa, waxbuu arkayaa. Wixii markuu focuska saaro oo uu is yidhaahdo, "Wow, haddaad hesho wax wanaagsan," wuu soo socdo ayuu dhexda intuu maray haddana wax kale u arkaya. Tii marka hore uu arkay waa ilaawe, taa kale ku leexday, haddana uu ka leexday. Waxaa laga yaabaa inuu saddex isu dhaafo, midka afraad qabsado. Fata waa ninkaas. So wuu guur jecel yahay marka, laakiin guurkiisu muxuu yahay? Waa guur xiise ah. Inta ugu faraha badana sanad ka badan maba jiraba. Hadduu u bato, hadduu balaayo dhigo, sanad ka badan ma jiri karo. Wuu guursaday, sanad kadib wuu ka cararay, wuu furay, mid kale wuu guursaday, wuu ka cararay, wuu furay, mid kale halkaas uu socdo. You get it? Hadeer Afrax, waad fahantay?
Ha, si fiican. Saas baan ka waday, waan ka yara xishoonayo inaan ku waraa marba qofba, laakiin waan kaasaan ka waday, ha.
Absolutely. So maxaad xubnihiisa u malinaysaan haddaad maqaarkiisa iyo jirkiisa aragteen? Maxaa u malinaysaan?
Xubno caataa soo maada dhihin, doctor?
Absolutely. Xubintiisa galmadu caato, laakiin dheer, saa'id u dheer, saa'id u dheer.
Xataa hadduu gaban yahay?
Xataa hadduu gaaban yahay. Caato saas kale u dhuuban, laakiin saa'id u dheer. Haweenkuna way jecel yihiin ninka faataha la yidhahdo. 43 kabtiisa u xirto hadduu gaaban yahay xataa. Faata. Muxuu haystaa mar walba low spermium, shahwad yar.
Ninka faataa la yidhahda ah saa'id buu shahawdiriya. Never ever inuusan hal bil noqon karayn naag la'aan. Must be inuu guursado, haddii kale macsiba ku dhacaya. Must be inuu guursado, haddii kale waa macsiyaysta. So inaad guursanaysid iyo inaad guursan weydid is up to you, adiga go'aan kaaga waay, laakiin waxaan kuu sheegay waa cilmi. Dhagayso oo ka faa'iidayso. So ah ma ahi anuu dadka inta ugu faraha badan cilmiga ka xishooda. Kuu sheegay walaal macaan, intaad ku baabi'i lahayd, ku hoogi lahayd. So kaas waa ninka fata la yidhaahdo, fata. So haweenaydii markay tahay marka, haweenaydii marka aan u tegaya marka, sababta inaan soo koobaan rabaa. So haweenaydii marka waa tana. Markay haweeney tahay fata, haweeneydaasaa u qalan oo saa u dhuuban. So Afrax, percentageka haweenka Soomaaliyeed?
Waa very wuu yar yahay, 20%.
20%. Beerlula?
Kafaagay u badan yihiin dumarka Soomaalida.
Ah, 20 percentage. And maxaa u malaynaysaan inay ninkii kala mid tahay ama kaga duwan tahay?
Waxay ahaanaysaa the opposite, low energy inaanay ahayn, energy ma oranayo, laakiin waxa weeyaan desireskoodii compatible maaha, de isku desire maaha baan ka wadaa. Adigo turjun.
Ah, haweeneydan markay faato tahay waa haweeney haweenka kaloo dhan ay necab yihiin. Sabab waa very active, very active. She did everything, wax kasta way qabanaysaa, creative, yani waa tii wax walba top ku ah. Ah, hadal way kaaga horeysaa, shaqo, nadaafad, wax aysan kaaga horeyn ma jirto, waxbarasho, wax walba way kaaga horeysaa haweeneyda markay faato tahay. Waa xasuus miiran, laakiin xasuusteedu waa mid aan ahayn permanent. Haddii kale maxay tahay? Temporary. Haweeneyda marka ragga waa isku xirxirtaa. Yani waxa laga yaabaa in la sheekaysato 10 nin, waxaa laga yaabaa qaybtooda inayba xasuusanba inay la sheekaysatay oo inkirto ku tiraa warneet korma wada hadlaan iyadu raalliho. Haweeneydaas. So haweeneydan marka maxaa lagu yaqaanaa marka? Waa xiisalay iyaduna, waa too much xiiso. Ah, waxay maanta jeclaatay berri ma jecla, wax kale jecesha. Negativeka haysata waxa weeye rag ma jecla inay guursadaan, aad bay u neceb yihiin raggu, way ka cararaan, sababta ah Waa complicated, zaaid buu complicated. Way ka shaqaysiinaysaa ninka. Yani shaqo waxay gelinaysaa uusan hore u qaban jirin. Ama ma jecla raggu. So waana xiisalay, waa qof too much kalarada u bedelata, ayaan hal kalar joogi karin. So haweeneydan marka negativeka haysata marka waa kana. Marka negativkeeda iyadu wuxuu ka bilaabmaya halkan. Haweeneyda negativeka haysata waxa waye mar walba waxay ka cabanaysaa jirkeeda. Gacan ba ay xanuunaysa, lug ba ay xanuunaysa, dhabarka ay xanuunaya, naaska ay xanuunaya, keliyaha ay xanuunaya, kaada haysta ay xanuunaya, meel un bay ka cabanaysaa.
Mafaadkaa ku yar because.
Waa cabasho socota. Dhegta ay xanuunaysa, indhaha ay xanuunaya, ma seexan karo. Cabasho negativekeeda kow halkaas ka bilaabaya. Waana sababta ugu weyn ay rag uga cararaan inta ugu faraha badan haweeneydan fata, sababta ah mana aamusayso 24 hours, waxay soo celinaysaa erayo u baahan baahi joogta ah la guday. Ragguna baahida joogtada waa necab yihiin, saa darteed way ka cararayaan. Haweeneydan inta ugu faraha badan waxay leedahay calool ku hayn. Haddaad mar isku xumaataan, au malayna caloosha kaa sidaysa. Mar haddaad isku xumaataan, halkaa waa ka diiwaan gashanta. Mar hadday caloosha kugu qabato, caloosha kugu qabato. So haweeneydan cunto karinta iyo iyadu saaxiib maaha. Waxay ka heshaa dalxiiska, kaxaynta, geynta meheradaha cuntada leh, iyadu waxaas ka heshaa. Inay jiko gasho, wax kariso, waxaas ayada howlaheeda maaha. Iskugu imaan maysaa. So haweeneydanu waxay haysataa jir qalalan oo inta ugu faraha badan aysan mayrin, ma mayrto, ma jecla inay mayrto, sababta ah wuu sii qalalaya. Waxaa laga yaabaa isbuucii inay hal mar qubaysato ama laba jeer ama saddex jeer, adigu laba jeer wax ka yar. Waxay haysataa timaha dunida ugu foosha xun. Haweeney ka tima fool xun ma jirto haweeneydaas. Fata tima yaraa yacyaca foor rifan oo gabigooda oo dhanba haddii maanta oo dhan saliid saa loogu wado iyo haddii la kululeynayo, haddii la qaboojinayo, mar walba halkooda kusoo laabanaya. Adduunkan waxay ugu nacabtay timaheeda cidda qoysa, qoyaan yar timaheeda cidda ku taadisa, adduunka ugu nacabtay. Mararka qaarkood reerkeeduna ku dumaa laga yaabaa, ta ninkeedu mar gacan qoyan dinteeda ku taabto. Alaa haddii la qooyo way dhinteen, waa meyd, ka samir.
Caawa hablihii haabaad kaga wada yeedhsiisay, haabaa lasoo wada qoraya.
Go'aan bay ka gaartaa maalin Ilaahay keeno, ma xiirtaa, ma burukaad ku dartaa, maalin walba go'aan bay ka raadinaysaa, mana u suurtagelaysa. Yani haddii haweeney dunida ugu timo kufool xumaanaysa waa haweeneyda faatada ah, qaabtar. Tinteeda. So Haweeneydan marka dalxiiska jecel, ragga kala dooranaysa, galmada way ku liidataa. In sariirta aan aadna la weydiiyo waxay ka jeceshahay warqadeeda in la siiyo, dalqadaheeda inaad siisid bay ka jeceshahay. Safaad bay u aragtaa iyo hawl aan muhiim ahayn. So haweeneydan marka markay faato tahay, waxay jeceshahay inta ugu faraha badan oo ay aad u xiisaysaa in mar walba bannaanka wax laga soo cuno, iyadoo la yahay together, iyadoon la qabin xataa. Marka guriga joogto, saaxiibad dad kale wacanaysa, waxay oranaysaa: "Xad saaxiibad, caawa hataa halka aadna wax ka soo cunno ka hor." Ma jecla inay guriga wax ku karsato, kaxaysanaysaa meeltaa ka soconaya. So haweeneydan waxay ku wanaagsan tahay hadalka. Hadday kula hadasho waad ka dhargeysaa. Hadday kula taliso micnihi, hadday wax isku daydo inay ku bartana, macallin bay kaa dhigaysaa, ku aflixinaysa. So haweenkan marka faata inta ugu faraha badan skillska, xirfadaha ay bartaan ay ku shaqeeyaan dunida, waa xirfadaha inta ugu faraha badan la isdhowro, yacni nadaafadda, sida maarata office oo kale, inay office ka shaqeyso ama inay noqoto macalimad, teacher. Yani shaqooyinka la isdhowro oo maarata wax badan oo maaragtay dee hawl oo jirkeeda soo gaaraysa aysan jirinin, sababta qarash buu ugu fadhiyaa jirkan. Halkii maroo la dhaqo waxaa galaysa $30, $40 oo kareen ah iyo ka badan. Saa darteed may rabto in jirkeedaas isbeddel ku yimaado. Waxay rabtaa sida ay maanta u haysato berri inay u haysato. So waxay jecesha marka inaad ka shaqeyso xafiisyada aan buuqa badan lahayn, laakiin dadka wax loo sheegayo ama dadka wax laga dhaadhicinayo, seminaarada, meelaha organizationada ah, waxaas macallimiinta waxaas ka shaqeysaa. Haweenada faata la yidhahdo. Haweentan marka faata la yidhaahdo, dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa markay isguursato ama markay guursato nin kaafa ah. Hal calaamad idiin sheegaya marka ay leedahay. Calaamadda ay leedahay baa waxay tahay, ninka kaafa ah wuxuu jecel yahay in haweenaydiisu galmada usoo raadiso, yani isagoo halkaas ka jifinta haweenaydiisa u timaado inay ku tiraahdo waa kuu baana, iyaduna inaan lasu galmoonba kama hesho. U timaado iyaduna sariirta agteeda caawa dhan iskaga fegaaraysa, waxay ku qorqoranaysaa, hadda meel bay u kacaysaa, dan iyo heella kamana suu hadda uu isha uga eegayo, goormay soo socota, goormay imaan doonta, goormay soo socota, ee waa ku baryaya. Ciqaab baa ka socota halkaas. Ciqaab baa hee halka ka socota.
Walaal, please like the video, wuu istaagayaa, please.
Baarlo, maad joogtaa, walaalo?
Waa joogaa, waa garaacaya.
May, adiga ma aha, waxaan sheegaya bishakal caam, waxaan eegaya inaad maqlayso.
Haa, waa joogaa.
Likeska very low ah, inagoo dad badan ku daawanayna for some reasons.
So haweeneydan marka Faata la yidhaahdo, reason why aysan u jeclayn galmada, sababtoo ah jirkeeda ayaa shaqo badan uga fadhiya. Ma jecla in jirkeeda lagu feegaaro, sababta way udgoonta. Haweeneydan dhibaatada ugu weyn ay haysato ilaashataa waxay tahay waa qof saa'id u udgoon oo lama tuso waxyaalaha qarmoon. So haweeneydan marka waxaa lagu yaqaana inta ugu faraha badan waa shaki miiran, meel walba eegaysa, maxaan ka jiraa, halka ninka bilcagsigeedu yahay inuu candhuufta tufo maanta o dhan. Saas ku haya. Ninkuna waa dhankaas. So haweeneyda marka waxay leedahay jir udgoon, saaid udgoon. Tahay iyaguna waxa weeyaan massive cilmiga ku jira. So waxay guursadaan marka haweenka Faata waxay guursadaan inta ugu faraha badan Pitta. Pitta sababta maxay tahay? Pitta waxa weeyaan isaguna waa nin shape-ka Faata oo kale leh, laakiin xoogaa ka duwan. Laakiin muxuu ku wanaagsan yahay isaguna? Waxa weeyaan wuu nadaafad wanaagsan yahay, wuu is ilaaliyaa. Saa darteed ba inta ugu faraha badan u guursadaan. Laakiin dagaalka ka dhex dhaca iyo isfahanwaaga ka dhex dhaca marka hadha u tegi doona arki doontaa, yani say 24 hours aysan isugu imaan karayn. Marka bini'aadamkii waa kanaa, marka wuxuu doonayaa inuu nolol wada jira haysto, ismana yaqaano kii bini'aadanka. Kii bini'aadanka wuxuu doonaya inuu nolol mucaashara xasana, mucaashiruhuna bilmacruuf, inuu haysto, ismana yaqaano kii bini'aadanka. Saa darteed waa la isku kadeedan yahay. Saa darteed ba Ilaahay baa lehba. Waa sukin abuurna. So Faata marka markay haweeney tahay, waxyaalahay positive ay ku tahay baa waxay tahay hadalka wanaagsan, talada wanaagsan, jirka udgoon, jeclaanta meelaha quruxda badan, dalxiiska, tough ahaanta, yani activenimada. Waa very active person, ma ahan qof caajis la jiitamaya maanta o dhan. Hawsha hortaalla sag horey ka qabanaysaa. Gurigeedu mar walba waa clean, jikadeedu clean wey, hal dabna lagama shido. Ma jecla hal digsiyo iyadoo ay leedahay in la ustagayo halkaasoo qurux badan ku jira jecesha magaaladan wax ka soo cunto. Negativekay leedahay laakiin baa ka badan oo qofka bartnerkeeda ah tusaale farxad uma hayso hal mar mooyaane. Waa markee? Waa markay isla dalxiisayaan. Marka waa janno, marka isla dalxiisayaan waa janno. So maxay kaloo leedahay marka negative? Xanuunka uma adkaysan karto, way taahaysaa maanta dhan.
Halka ay xanuunayso, samee maxay saa halka ay tahay maanta o dhan. Inta ugu faraha badanna meelaha ay necab tahay in la arko waa garbaheeda, lowyaheeda iyo suxuladeeda. Ma jecla in la arko haweeneyda fatada, ninkuna sidoo kale. So fata waxaan u tegayaa marka, maxay tahay cuntooyinka? Cuntooyinka u tegaya, qalin buu qaado, inaan kusoo kooban rabaa saacaddaas. Calaamad badan oo leeyahay jira oo aan hadda dhamaystiran karaynin. 100 iyo wamaas hadda kala haray oo calaamadaha. Mar raba hadda inaan intaas sii dhamaystiro, waa joojinaya. Waxaan rabaa inaan u tago cuntooyinka. Cuntooyinkaan u tegaya marka. So cuntooyinka marka eegaya mucjisada halkan ka soo socoto, fiirsha. Yani waxaad oran doontaa, "Nacuudu billaah, ninkan maxaa boogtiisa ku qoran? Xagee uu ka keena waxaan?" So waxaan kuu sheegayaa marka cuntooyinka kaa cakiran iyo cuntooyinka kugu furan ee aad cunaysid markii aad tahay yani Vata, Pitta iyo Kapha ayaan kuu sheegi doonaa cuntooyinkayga. So waxaan kuu sheegay waxay ahayd markii koowaad Vata, markuu haweeney yahay iyo markuu nin yahay. So haddana waxaan kuu sheegi doonaa cuntooyinka. Balalka dhib ka soo socda fiiri. So cuntooyinka waa kana marka. So qoro cuntooyinkii. So cuntooyinka waa kana marka. Waxaan kuu hormarayaa marka hore kuwa aad joojinaysid markaad fata tahay, cuntooyinka iska ilaalinaysid. Cuntooyinka iska ilaalinaysid waxaa weeye dhammaan cuntooyinka la yiraahdo kuwan, sababto adiga jirkaaga uma baahna. Cuntooyinka ma joojinaysaa? So cuntooyinkan cole arts baa la yihahdaa. Cuntooyinkan amara ku tusay kuwan: cabbageka, broccoliga, cauliflowerka, waxaan israacsan oo dhan, intaas oo dhan cuntooyinkaaga maaha. Markaad tahay Vata, maxaad kaloo cuni karaynin? Dhammaan cuntooyinka cayrinka ah, sida kaaroodka markuu cayrinka yahay oo kale, yani cuntooyinka cayrinka oo dhan, rawga ah, ama cuntooyinka expireka ah, dhammaan qudaarta kharaar, fruitka kharaar ama qudaar nooca doonta ba noqoto. Waxaa kaloo kaa mamnuuca qudaarta cunisteeda habeenkii, mamnuuc bay kaa tahay. Maxaa kaloo kaa mamnuuca Digirta noocyadeeda markii ay qalalan tahay. Maxaa kaloo kaa mamnuuca? Dhammaan geed kulaylka sida pepperka oo kale. Maxaa kaloo kaa mamnuuca? Dhammaan qudaarta cagaaran oo dhan, salaadka baa ka mid ah, ma taaban kartid. So waa maxay cuntooyinkaaga marka? Cuntooyinkaad cunaysa badsanaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mooskii, apricotkii, afakaadhadii, cananaaskii, dhammaan canabkiyo kala duwan, timirtii, dhanka kalena saytuunkii, grapefruitkii, cambihii, liin macaantii, oranjidii, babaygii, liin dhanaantii. Kuwaasi waa qudaartii. Maxaa iska ilaalinaysaa qudaartii marka? Kuwa iska ilaalinaysaa waa kana tufaax, cambaaruudka. Cambaaruudka waa pear. Afrax, waa garanaysaa soo ma? Pear ma taqaanin?
Ha, waxa weeyaan kumathara, pearka, ha, pearka waa run.
Wax yari kaadiye.
Canbaruud, canbaruud Soomaaliga.
Cabbage miya?
May, cambaruud baa la dhahaa Soomaaliga. Hadda na egay xasuusta ma haysano Soomaaliya, laakiin kumathara yidhahdaan carruurta.
So maxaad u taqaaniin? Naas hablood, right? Waxaa la yidhahdaa cambaaruud. So waa kaa mamnuuc. Maxaa kaloo kaa mamnuuca? Granat applekii ama granat apple, maxaa tirahdaa? Pomegranate.
Rumaan.
Waxaa kaloo kaa mamnuuca qudaarta la qalajiyey ama qudaarta la kariyey markaad tahay fata person. Hadda may fahanteen? Maxaa kaloo kaa mamnuuca? Saytuunka waa kaa mamnuuc, qarihin waa kaa mamnuuc.
Saytuunka ma waxaad ka wadaa ka yara midhaha mise gawaafada?
Fig, fig.
Okay, fig.
Ah. So maxaa kaa mamnuuca? Markii aan u tagno marka hadda waxaan u tagnaa marka vegetablekii u tagnaa, vegetableskii artichoke uu kuu bannaan yahay, waad cunaysaa, number one. Waxaad cunaysaa oo kale digirta cagaaran, qajaarkii markuusan lahayn inin, markuu inin la'aan yahay, kaaroodkii waad cunaysaa, bocorkii waad cunaysaa, markuu cad yahay iyo markuu orange yahay iska ilaali. Okrihii baad cunaysaa. Markaad okraha cunaysa marka waa inaad fat ku cuntaa, marka wax fat leh halkaas ka ilaasha. So maxaad kaloo cunaysaa?
Boorashkii baad cunaysaa markii la kariyey. So waxaad cunaysaa radishki, celerygii, asparagus, bataatigii macaanaa, sukhuni ama sikuni baad tirahdaa, ninku ma garan karayo. So maxaad yaraynaysaa? Waxaad yaraynaysaa broccoligii, mooska la kariyey, kalekii, salaadkii, salaad oo dhan faraad ka qaadaysaa, maize yani masagadii, pastinaki. Pastinaki ma taqaanin?
May, weligay ma maqal.
Waxaa la yidhahaa parsnip. Ma garanaysaan parsnip? Hoos ku soo qora. So shpinaadkii farahaad ka qaadaysaa markaad tahay fata person. Maxaad kaloo faraha ka qaadaysaa? Basashii. So yani inaad faraha ka qaadid baa dhaanta waad, laakiin waad yarayn karaysaa. Laakiin kuwa mamnuuca ka ah waa kuwan. Avoid kuway ku qoran tahay. Number 1 waxaa ka mid ah aubergine. Aubergine ma taqaanin?